Uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan isbeddelka cimilada ee magaalooyin ka tirsan dalka. Taaliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo saaray digniino ku socda bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo askar hor leh looga dilay dagaalka xadka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 24, waa markaasi 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda ganaansho ah ayaa saaka laga dareemayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Xaalad deganaanshiyaha ayaa saaka ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Nuur Dheere iyo sidoo kale rag hubeysan oo ka baxay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka degmada Jalalaqsi. Odayaasha dhaqanka ee degmadaasi iyo kuwo kale oo aan ku sugnayn degmada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhex jiray labada dhinac si looga hortago dagaal dhex mara islamarkaana sababi kara khasaare kala duwan, maadaama ay ku wada sugan yihiin gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maleeshiya beeleedka hubeysan ayaa gudoomiyaha degmada ku eedeynaya inuu isku soo koobay maamulkii guud ahaanada ee degmada Jalalaqsi, islamarkaana uu sameynayo waxyaabo aanan u habbooneyn isku haynta bulshada degmadaasi. Mid ka mid ah ragga gadoodsan ee ku sugan degmada Jalalaqsi Hiiraanweyn waxa uu uga warramay waxay ka tabanayaan maamulka degmada Jalalaqsi.
Horta waxaan joogaa degmada Jalalaqsi, ma garat. Hadduu Ilaahay idmaayo, nin la yidhaha Nuur Dheeraan iyo dadkan 24-ka saa gumaysi iyo laalaab iyo adigu kuu diidin iyo ayaka naftooda inuu iibsado keeno, ma garat. Wallaahi cawo saddexaad hadduu Ilaahay idmaayo ilmuhuna soo xareystay dadhalla oo gaareen kusoo dhaca qabto uu lacag ka aruursado, ma garat. Markay saas tahay waa sidaa laga yiro hadduu lakuuron yahay wuxuu sameeyey wax walba magaalada soo gala anaa ka oday awda gudoomiyaha saxiix uu lahaa jiray, ninkuna wuxuu yahay laga yahay. Marka hadduu Ilaahay idmaayo Nuur Dheere waa isku kaan qaba weyday, waa in isugu kaan qaba weyday haddii uu kuu diidin inuu dadka isaga tagi maanta kula hadlaya hal maamula magaalada kama jirin ilaa iyo xalay iyo cawada ilaa iyo hadda kadibna loo malay maa inuu ka jiri doono, ma garat. Wax la qaada kara annaga horta gumaysi iyo dadkoo la iibsado waxa shabaabaan ka diidna, ma garat. Aniga kula hadlaya haddii uu ku diiday shabaabna waa garan, haddii uu ku diiday Nuur laftiisana waa garana, ma garat. Shabaab marka waxaan ka qaadan weynay oo haddii uu ku diiday wiilal aan ku duugnay Nuur ka qaadan mayna, ma garat. Marka hadduu Ilaahay maayo sidoo baan kula dhaqmaynaa sidoo uu rabo, annaga xambad hal ahayn oon ogolnahay ma jirto wallaahi. Halkaanuna waa xabad, ma garat. Wallaahi beledka adigu ku didin beled colaadada maanta ahay nin walba nafta hay'adda adigu ku didin cid cid xukumaysa ma jirin, difaaciisa ku jiray, annagana difaacana ku jirnay, odayaal beel dhaqameed adigu ku roon yahay dhexdayna ku jiray, ma garat. Haddana hadduu Ilaahay idmaayo meesha Ilaahay markii maraysaa, laakiin aniga waxay kula qurxanta adigu ku didin xabad ku dhamaad. Wallaahi waxaan isku haynaa adigu ku didin aanid canshuuro dadkan canshuuro guryaha waa soo mariya maqashaa ma aqaan guryaha adigu ku diidin waxa u sameeyey waa calaameeyey, ninkii ka yeelan adigu ku diidin waa ka qaaday, ninkii ka diidin waa ka tegey, ma garat. Haddaana ilmihii usoo jeestay kamana yeeli doono, kana yeeli mayno hadduu Ilaahay maayo. Jilbahayna qabsadeen, ayagana waxay ku filan garan maayo, laakiin jilbahayna qabsadeen hadduu Ilaahay maayo ilaa hadda taana waa sor joognaa, ma garat. Ayagaana ka warsugayna hadduu Ilaahay maayo.
Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere si aan wax uga weydiino xaaladda saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd degmada Jalalaqsi ee eedeymaha loo jeedinayo, laakiin wicitaanadan ma uusan ka jawaabin.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala soo ticinayay. Markana haddii aynu adno dhinacaasi iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo faragelisay canshuuro uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay guuxa dadweynaha ee ka dhashay canshuurta ay ka cabanayaan dadka reer Muqdisho, gaar ahaan diiwaangelinta uu ku bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in waxa la sheegay aysan waxba ka jirin, suurtagalna aysan ahayn arrintaasi, islamarkaana sida wax loo sheegay aysan waxba u jirin.
Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladdu keentay qalab lagu tirakoobi doono dadka Soomaaliyeed iyadoon loo kala saarin degmo iyo gobol toona.
Halkaanu ka bilaabanayaa 50 jir warqad dhalasho meelo kale wax looga soo NIRA ay diiwaan gelisan base maahan isaga. Waa halkaana baysa warqadda dhalashadu qaadanayaa, NIRuu geysanayaa, kaarkaa la siinaya, labadaas soo wata adiga lagu imaanaya. Laakiin base waxaad ku noqotay mar baad ahayd, baad soo muddaad soo ahayd, adigu keligaa dadka diiwaangeli jirta, waa la isugu yimid hadda. Marka inaad ogolaataan waxa soo kordhay oo dowladnimada ah ayaan rajaynaynaa. Maalin dhaweyta wiilka gobolka Banaadir oo hadlayay barnaamijkaana weeye, barnaamijkiisi kan waaye. Maanta halkan inay yimaadaan oo ka hadlaan ayaa fiicnayd, gobolku ayna joogaan. Halkan ayaa baysa barnaamijkan buu qaadanayaa, xafiisyaduu dhiganayaa, dadku ku diiwaangelinayaa, qoysasku ku diiwaangelinaya, uu sheegay dadka dhintuu ku diiwaangelinaya, wax oo dhan ha diiwaangeliya isagu. Laakiin waa in meel la isugu yimaadaayo base ay lahada. Laakiin combyuter yar baan meel dhiganayaa, keligay wax diiwaan gashanaya. Degmada Afgooyana keligeed bay wax diiwaan gashanaysa, degmada Balcadna keligeed bay wax diiwaan gashanaysaa, Qardho keligeed bay wax diiwaan gashanaysaa, Cadaada keligeed. Kanaa soo afjaray waxaas. Runtii faham fiican baa laga haystaa intaas leeyahay, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayay Cabdiqani iyo tiimka runtii halkan wasaaradda jooga. Marka waa halkan runtii maantay wasiirow munaasabadduna way ballaarantaha, laakiin dowladdeenna u baahan wacyigelin ku saabsan arrintan, officerskeenna, dadka waaweyn oo mas-uuliyadda haya ka hor.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan isbeddelka cimilada ee magaalooyin ka tirsan dalka. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa booqday xarumaha ay ka socdaan shaybaarada qorshayaasha isbeddelka qaranka, waxaana uu halkaasi kula kulmay khubaro iyo howlwadeenno ku howlan qorshaha isbeddelka qaranka NTP. Saalax Axmed Jaamac ayaa ku booriyey howlwadeennada iyo khubarada dadaalka xooggan ee ay geliyeen sidii looga miro dhalin lahaa qorshaha isbeddelka qaranka 2025-2029 oo la doonayo inuu dalkeena u keeno isbeddel qaran oo horseeda horumar bulsho iyo dhaqaale la taaban karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay sidii dadka loo mideyn lahaa loona gaarsiin lahaa natiijooyin waaweyn oo degdeg ah, iyadoona lala kaashanayo isla markaana la mideynayo awoodaha hay'adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka, ganacsatada, maalgashatada iyo hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa qaabilsan horumarinta.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniino ku socda bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa soo koobay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniino culus oo ku socda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Digniinta booliiska ayaana si gaara uga socotay milkiilayaasha gaadiidka, waxaana sidoo kale lagu faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo wargeliyaan laamaha amniga haddii laga xado gaari ama mooto ay milkiilayaashu ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxaa digniinta booliiska lagu sheegay in qofka laamaha amniga kusoo wargeli waayo xogta gaarigiisa laga xaday in uu qaadi doono mas-uuliyadda wax kastoo lagu isticmaalo gaarigaasi. Sida markaasi ay kol hore warbaahinta ay ku baahisay warbixinta ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in gaadiidka inta badan qaraxyada loo adeegsado ay yihiin kuwa lasoo xaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana soo saaray wargelintan iyadoo la ilaalinayo badbaadada muwaadinka iyo hantidooda. Waxaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan la farayaa in ay raacaan qodobadan. Gaariga amaba sidoo kale mootada lagaa xado haddii ay markaasi ay leedahay taargada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka, waa in 48 saacadood gudahood uu ku wargeliyaa booliiska. Dukumiintiyada iyo sidoo kale lahaanshaha buugga ayaana si gaara waxaa loogu xusay in muddo 72 saacadood gudahooda booliiska lagu wargeliyo. Digniintan haddii ay ku guuldareystaan inay ku wargeliyaan hay-adaha ammaanka, Xaaladaha kor ku xusan ayaana sidoo kale qaadi doona mas'uuliyadda wax kasta oo dhib ah oo ka dhashay isticmaalka gaarigaas amaba sidoo kale mootada, mana lagu aqbali doono ayaana sidoo kale laga yiri wax cudurdaar ah.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman. Markana haddii aynu aadno qodobada caalamka intiisa kale, Israa'iil ayaa askar hor leh looga dilay dagaalka ka soconaya xadka Lubnaan, iyadoo iska hor imaadkan ka dhacay xadka Lubnaan lagu dilay ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Yuhuudda. Geeridan waxa ay sare u qaadaysaa dhimashada ciidamada Israa'iil, iyada oo la arkayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israa'iil oo ka degaya isbitaalada waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato ee Tel Aviv. Dhinaca kale, marinka Gaza ee dhulka Falastiin oo la kulmaya gardarrada iyo sidoo kale xasuuqa sanadka ay ka wada Israa'iil, waxay maanta u ahayd maalin argagax leh oo ay xeryaha ugu waaweyn ee dadka ay ku barakaceen ee waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha ay ka dhaceen weeraro xasuuq ah oo lagu dilay tobanaan caruur ah, xilli isbitaalada ay ka baxeen adeegyada sababo la xiriira go'doominta ay geliyeen ciidamada Israa'iil ka hor waa markaasi istaaga ay dawada, cuntada iyo biyaha iyo shidaalka ay ku sameeyeen. Xamaas iyo maamulka caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay dalbanayaan in si deg deg ah wax looga qabto xaaladan ka jirta waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa weeraro gantaalo ah waxay ku qaadeen gelinkii dambe ee shalay xarumaha saadka ee ciidamada Israa'iil oo ay ku leeyihiin gobolka waqooyi oo ay Israa'iil haysato, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Agra iyo sidoo kale Naharbiya, iyada oo inta weerarkani uu socday la sheegay in khasaaraha gaaray xarumaha militarigu yihiin kuwa aada u sarreeya. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisanaya intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idii warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Muuse Cali Xarow ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan.